Ka labaadaan idin tilmaamaya waxa weeye hadafa yeelato. Ku kalaan tilmaamayaa ah waktiga dhowr shaqaa la wada qaban karaa adigoo hadafkaagii u socda, adigoo hadafkaagii u socda. Tusaalay bixiyaan qaarkood, waxay idhahdaan maalan haddaad weel weyn ama foosto gobolo ama yacni weel weyn haddaad lagu idhaha dhagxan waaweyn ku gur, dee shan, lix, toddoba dhagax markaad ku riddo waa maxay? Wuu buuxsamayaa. Haddii lagu yidhaahdo markaa qururux ka dabagee dhagxan yar yar, dhagxanta yar dee meel ay ka gashun bay helaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa laba baaldiyo qururaxa inaad dib ugu shubto. Haddii lagu yidhaahdo ciid ka dabagee, ciidduna meel ay ka gashun way helaysaa. Waxaa laga yaabaa laba baaldiyo ciidana inaad ka dabageyso, baashi waa buuxdaa. Haddii lagu yidhaahdo biyo ku shub, haddana la waayi maayo biyuu meel ay ka galaan, way sii gelayaan. Waxay dhahdaan waktiga bini aadamku si uga faa'iidaysta waa sidaa. Qof afarta dhagaxe waaweyn intuu ku ridaa buu yidhaha waa buuxaa, wakti ma haya anugu, subaxi waan soo toosaa. Soomaalidu maxay ka sheegeen? Waxay yidhaahdaan nin bay nacas ku sheegeen. Dadka o dhan baa wada nacaskaasi, in badanoo ka mid ihi. Waxay yidhahdeen nin baa nacas ahayo, geeljiro ahayo. Waxaa la yidhi, war maxaad u cadayan weyda? Wuxuu yidhi, dee maantiina geelaan raacaa, habeenkiina waan seexdaa, goor baan cadaydaa. Shaqadiisii wuxuu ku soo koobay laba waktuun inay tay, labada waktina midna inuu hurdo, midna inuu maxay xoolaha raacayo. Waxaa la mid a in badan oo inaga midi sida aynuu fakarnaa saasiya. That's why aynu wakti u weyni. Tusaalaan ku siinaya: arday baa tahay matalan jaamacad dhigta. Meelihiina kan jaamacadaha ama shaqada minimum 20-30 minutes baa loo socdaa, soo maaha? Inta ugu yar, ama gaari wado ama tareen fuul ama waxaa fuul. Mostly marka aad ka soo baxdo gurigaaga ilaa intaad shaqada ka gaadhayso ama aad ka gaadhayso jaamacadda, waxaa laga yaabaa inay nusa saac qaadato. Nus saaca maxaad qabataa? Ninkii aan sheegay sidiisii haddaad u fakerayso, waxaad odhanaysaa jaamacaddii baan ku socdaa, ood fadhiyaysaa. Markaa haddaad ninkaan sheegay sidiisii u fakeraysid, waxaad leedahay shaqadii baan ku socdaa, ood fadhiyaysaa. Haddaad se rumaysantay hadafkana inaad ku socoto, waktiganna inaad wax labaadna ka faa'iideyn karta, ka waran haddaad tareen fuushanto aad tidhahdo jiskayga qur-aanaan akrinaya? Ka waran wardigaygii maantaan rogaya? Xataa adigoo gaadhiga wada wardiga waad rogi kartaa. Gaadhiga afka lagama kaxeeye. Subxaan Allah, alxamdulilah ma odhan kartaa adigoo gaadhigaaga wadaya? Intaad wardiyi kartaa nusa saacaasa baad u malaynaysaa? Waxaa laga yaabaa every 2-3 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo. Every 2 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo. Imise goor baad subxaan Allah ama astakfirullah odhan karaysaa intaad gaadhayso shaqada uun? Maaha wakti aad meel fadh. Waxaa laga yaabaa haddaan ku idhaahdo maalintii waxaa lagaaga baahan inaad 1000 jeer subxaan Allah tidhahdo, managa waqtiba helaynaan 1000 meel fadhiisano inta 1000 jeer laga odhanayo. 3000 oo jeer baad odhan karaysaa haddii intaad shaqada kusii socoto aad tusbaxaaga rogto. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktiguna waa shaqooyin badan baa la qaban karaa. Isagoo waxaad u assign garaysay baad haddana wax kale dhexdiisa sii qaban kartaa. Adigoo shaqada wadaad wardiyi kartaa.